عليه: من أحسن إليكم معروفا فكافئوه. Walaalayaal, anigu kitaabka jalsadiisa ma fadhin, laakiin xoogaa waa yaro farfareeyey oo bilowgiisiina waa watay oo waxaan ka dhagaysanayay sida social media hadda la sheegayay, dhammaadkiisana waa joogay. Horta waa isku xirtay, inta dambena aniga asaga inoo taal. Sida aan aayadda ku furfurtayba, Doctor Khadir magaaladii Nairobi waa nuurisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga iyo qabrigaagaba Allah nuuriyo. Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Calasow, waalidkeen, walaalkeen, sheekheenna, waa ku garanaynay cilmiga iyo dabajooggiisa iyo faafintiisa. Ragga halkan fadhiyaa oo aanan tiro lahayn ayuu koorsooyin adag ka soo saaray oo fiqiga Shaaficiga safiino laga bilaabo ilaa iyo minhaajka magaaladanuu ka akhriyey. Maantana fiqhulmuqaarinka ninka sababta noogu noqday culimmada intaa la eg ee magaaladii Nairobi dacwadeedii xoojisay, muunadda iyo maxay ahayd ayay sharafta u soo hoysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiguna qabrigaaga iyo qalbigaagaba Allaha nuuriyo. Ragga kala qayb qaatay ee xertan intaa la ega oo sidaa loo kala qaadaa dhigay oo bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan joogtaa a'immadeedii iyo culimmadeedii iyo ardaydoodii iyo dakaatiradoodii, xataa askartoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo maxay ahay cid kasta la isugu keenay. Dee waxaa isu keeni kara oo keliya maxay ahaydayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciduu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaan odhan lahaa marka magaaladii Nairobi waxay noqotay manaara cilmiya. Sheekha kitaabkan kama akhrinin halkii Sheekh Mustafa siduu sheegaya waa maqlayseen. Hargeysaan la joogay, mana helin fursadan. Magaaladan Nairobi waxay u baahan tahay nicmadu Ilaahay walaalayaal nagu siiyey in aan xoojinno. Waxaan codsan lahaa marka Sheekh maxay ahayday Maxamed Cusmaan Calasow saaxiibkay iyo culimmada meesha joogtaa, waxaan ka codsanayaa koorsooyinka ama dowraadka noocan oo kale ah. Ninbaa halkaa igu yiri mar dhoweed ila fadhiyey oo ardayda ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dowraad noocan oo kale ah. Anigu ma ahi in la i weydiiyo, ninkii qabashadeeda yaqiinay oo sheekha masaajidkan leh oo dee sheekhu shuyuukhna ah, soo ma garanaysaan, baan u jeedinayaa. Waxaan u baahannahay tafsiirkaan u baahannahay dowro xooggan oo bil iyo labo lagu gebagabeeyo sidii xerti lagu garan jiray. Weliba baahi xooggan baanu u qabnaa, ragga iyagu waa u qabaa. Sidii tabliiqa aan u dhace diyaar ma u tihin? Aye sheekhana waa gacanta waa taagtay. Waxaan leeyahay marka sheekha maxay ahaydayay Maxamed Cusmaan Calasow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ha badiye, garabkaagaan nahay, horeyna waa u garab taagnayn. Sheekh maxay ahaydayay Doctor Khadir Asacadi oo qaraabadayda, waxaan u baahannahay dee ma aha sidii culimmada la arki jiray in maxay ahayday maamuuskii culimmada iyo maxay ahayday darajadii iyo wanaaggii. Waxaa tiri wuxuu mashquulka aan ogaa baan ka soo kaxeeyey, hawshaasaan ka soo kaxeeyey. Ninka diyaarad ha loo gado, diyaarad ha loo gado oo marba meel uu kaga dego, soo ma garanaysa? Reerkii dee magac lahaana waad ka dhalatay sheekhana, wabarkaagiina waa kuu jooga.
Waana maqlayay dadkaad marti qaaday oo la isugu keenayo. Marka dee meeshaan kaa filanayno ka soke ha ku dhicin. Wabilaahi towfiiq.